Gobollada Somaliland ee aadka u kala fogfog, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sallallahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato nabigeenu suubanaa. Intaa kadib, waxaan jecelahay, inkastoo ay ku fiican tahay in qof kale dadka ku baro, haddana haddaan isku dayo inaan iskiin baro in yar, 1988kii waxaan ka qaxay Hargeysa anigoo yaroo dugsiga dhexe ku jira. Kadibna waxaan u gudbay Etoobiya. Weliba dadkii waqtiyada hore gudbay baan ka mid ahayneen intaan laba aasaasin kaamamkii qaxootiyada. Kadibna waxaan usii gudbay dalka Holland la yidhaahdo oo aan tacliintaydii dugsiga sare ku dhammaystay. Tacliintaydii labaad ee sare ee digriigana waxaan ku dhammaystay dalka Ingiriiska, business and finance. Iyadoo aan qurbaha waqti dheer ku maqnaa, haddana 20kii sane u dambeeyey waxaan ka shaqaynayey promote garaynta ama iibinta qarannimada Somaliland, jiritaanka Somaliland, si aynu uga iibino dalalka aan la noolnahay dhammaantood Yurub. Waxaan ka mid ahaa jaaliyado badan oo reer Somaliland ah, oo ay ka mid tahay SSUK, oo ay ka mid tahay West London Somaliland Community, oo ay ka mid tahay Somaliland Society Europe, oon intaba xilalna ka hayay, memberna ka ahaa. Waxaa taa noo dheerayd, dee waad ogtihiinoo qurbajooggu inay yihiin lafdhabartii dalka, fundraisinada iyo caawimada guud ee aan waddankeenna ugu maqannahay, iyadoo tii gaarna jirta oo dee cid waliba ay reer iyo families oo wax tarto. Taa waxaa noo dheeraa dee anigoo dumar ah, oo dee dumarka waxaa mar walba sii saaran, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyad dheeraad ah aan idhaahdaba, ee mas-uuliyaddii raggu gabeen ayaa dumarkii kusoo baxsatay intii la qaxay. Waxa keliyahee aynu ku reebnay raggii inay qabtaanna siyaasadday ahayd. Siyaasaddiina markay fure u waayeen ay ku furaan oo ay Somaliland kaga mid noqoto dalalka caalamka una qalanto, shuruudaheediina buuxisay, waxa I think waxay nala habboonaatay markaana inay dumarku tanna qayb weyn ka noqdaan. Ragga qaarkood waxay u haystaan ase dumar inaanay ina dumarka ay awrkooda un ku kacsadaanoo ay iyaguna inagu shaqaystaan, laakiin waxay ilowsan yihiin dumarka reer Somaliland dumar ka ad adag oo ka strongsan weligay man arag. Dumarka reer Somaliland waxay dhexda u xidheen oo ay ka midho dhaliyeen in kacaakufkii iyo qaxii ay u guntadaan oo ubadkoodiina ka soo saaraan. Waxaa taa ka horreysay oo ay u guntadeen halgankii naf iyo maalba lagu waayey, dhabarka ayay u xidheen. Intaaba markay soo dhameeyeen ee waddankeenna lagu soo noqday, inteeni gudaha joogtay waxay u guntatay inay carruurtoodu waxbarasho helaan. Tii tamaandho iibin karaysay suuqay u fadhiisatay, tii iibin karaysay dhuxul yar meel bay fadhiisatay. Waxay iskugu geeyeen cududoodii siday ubadkoodu u heli lahaayeen tacliin ay waddankooda wax ugu qabtaan. Tiina way ku guulaysteen. Hablaheennu dibe iyo gudaba way guulaysteen. Haddaba markay arrimihii siday u kala horreeyeen u soo dhameeyeen, maanta waxay u soo xayteen hablihii reer Somaliland inay siyaasadda ka midho dhaliyaan. Waxaan hubaana inay ka midho dhalin doonaan oo kuwa ictiraafka keenaya ay ahaan doonaan hablaha reer Somaliland, maasha Allah. Haddaba anigoo magacaygu yahay Ayaan Ismaaciil Aw Cabdi, 3dii sane u dambeeyey kusoo guryo noqday oo u arkay halganku inuu iminka xooggiisu u baahan yahay in waddanka gudihiisa laga sameeyo.
Waxaan idinka codsanayaa inaad iigu codaysaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda ururka Rajo. Waxaanan idinku bishaaraynayaa rajadii shacabku inay maanta halkan taalo. Taana waxaa idin caddaynaysaa ururkan Rajo qabiil iskuguma imanin, oo waxyaalaha aanu aasayno ayuu ka mid yahay taasi. Waxa kale oo ururka Rajo aasaasayaashiisa kow ka ah ururadii dhallinyaradeenna waxbartay ee qalbigoodu uu caafimaadka qabo ee aan siyaasadda dhiiqaysanin, uskageedu soo gaadhgaadhin. Dhallinyaradeennaasi inamayo hablaba isugu jira ee ururka hormoodka u ah, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jira oo jooga, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xafido. Waxaynu u baahanahay inaynu dhammaanteen isku ducayno Somaliland. Ilaahay halkaynu hiigsanayno hayna gaadhsiiyo, caafimaad iyo nabadqab iyo caqli wanaagsan haynagu gaadhsiiyo. Inteenna isku wada wanaagsan, isku caqliga wanaagsan ayaa ducadana laga aqbalaa. Mar kasta ducaysta, rajana ka fila wixii ay Somaliland intaaba ay raadinaysay. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay Ayaan. Waxay noogu xigi doonaa guddoomiyaha tartamaha u tartamaya guddoomiyaha arrimaha gudaha iyo amniga ee urur siyaasadeedka Rajo, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, oo inagula jooga habka fogaanka aragga ama WhatsApp call. Codkiisa ayaynu halkan ka dhegaysan doonaa oo uu inagula hadli doonaa hab online ah. Soo dhawow, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa adeer. Bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan madashan quruxda badan in allaala iyo inta ku sugan, rag iyo hablaba, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan ergada ku sugan madashan quruxda badan ee doorashada hoggaanka ururka Rajo, dhammaan ergada ka timi gobollada dalka iyo inta caasimadda ka timi iyo in allaaliya intii ku sugan ee aasaasayaashii ururkani ay hormuud ka yihiin ee uu guddoomiyaha ku-meel gaadhku team leaderka u ahaa. Intaana aad baan ugu mahad celinayaa waxay soo qabteen iyo heerka ay haddeer soo gaadhsiiyeen hawsha maanta loo fadhiyo ee hoggaankii ururka. Waxaan kaloo aada ugu hambalyeynayaa in allaaliya intii reer Somaliland ahayd ee shacabka ay hormuud ka yihiin, madaxweynaha Muuse Biixi, garsoorka iyo maxkamadda sare iyo dhammaan ururadii 15-ka ahaa ee haddii lanka ay ku noqoto ururka Rajo uu number one ka ahaa, ee intuba sida wadajirkaa ugu mintiday in sharcigu sarreeyo, maadaama la gaadhay waktigii furidda ururada, in arrintaa la xoojiyo, gacmaha la isu qabsado, dabadeedna laga midho dhaliyo. In allaaliya intii arrintaa soo qabatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Intaa kadib, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Jaamac ama Cabdirasaaq Sanweyne, candidate u ah hoggaanka sare ama musharax u ah hoggaanka sare ee ururka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan aad iyo aad idinka rajaynayaa anigoo idin hormari doona mar qof ahaan waxa aan ku sifoobo, inkastaanan halkan kusoo koobi karin, laakiin waxaan idinka rajaynayaa inaad iga aqbashaan ama aad u aragtaan, haddii aad u aragtaan inaan buuxin karo halkaa, inaad ii doorataan xilkaa. Waxaan isleeyahay waad ku filan tahay. Anigu shaksiyan waxbarasho ahaan waxaan ku soo qaatay Arrimo private ah iyo shaqooyinkayga gaarka oo ganacsi la xidhiidha ayaa shaqadaydu ahayd. Intii dalku burburay Soomaaliyeed 91-kii la isugu yimi talada Somaliland, waxaan isleeyahay dadkii uun dhidibada wax uga aasay in Somalilandta maanta la joogay quruxda badan ayaan ka mid ahaa ilaa 91-kii ilaa iyo 2000-kii. 10-kaa sanno waxaan ahaa dadkii nabadda ka soo shaqaynayey, maamulkana qayb ka ahaa. 91-kii baan anigu shaksiyan meeyarka Laascaanood noqday ilaa 2000-kii maraan meeyar ahay iyo maraan guddoonka gobolka iyo meeyarkaba wada joogo ayaan ahaa oo shaqadaydu ay ahayd. Waxaan ka soo qabtay wax badan nabadgelyada ilaa shirkii ugu horreeyey ee Oog, kii Burco, kii Boorame, kuwii Ceergaabo, kuwii Biyo Guduud, kuwii Xudun, kuwii Laascaanood, kuwii Awrboogaysee iyo kii ugu dambeeyey ee 1997 ee Hargeysa. Intaba goobjoog baan ka ahaa, intooda badanna ergooyinka qayb baan ka ahaa. Waxaan isleeyahay wax badan baad ka soo qabatay. Muddo badan baan siyaasi madax bannaan ahaa oo un dalka hawlihiisa wax badan ka hayay. Haddana muddo kooban halkan aan idinkala hadlayo ee Kanadaan jooga, inkastoo haddeer muddo 9 bilooda aan ka soo maqnaa dalkii, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Intaa markaan ka baxo, ismalihii CV-gayga halkan aan ku dhammayn karaa, laakiin dee qoraal baan filayaabaa aad ku hesheen ama uu qaarkiin ku soo gaadhay. Waxaanse uun idinka siinayaa sawir inaan ugu yaraan siyaasadda dalkan Somaliland wax badanna ka soo qabtay, 30-kii sannadood dambeeyeyna aan gacanta kula jiray. Intaa markaan ka baxo, waxaan aad iyo aad ugu qancay ama aan aad iyo aad u raacsanahay inta ka soo shaqaysay, aniguna aan ka mid ahay, siyaasadda cad ee ururkan Rajo, oo aan filayo inuu yidhi diilo cusub u noqonayo ummaddan reer Somaliland, mabaadi rajo oo wacan oo dadku ku soo dhiirado oo ay ku soo dhowaadaanna ay aada uga muuqato. Waxaan filayaa halkaa uu taagan yahay inaan wax ka sii tari doono oo wixii aan qaban karo ee aan tari karo aan si wacan ugu soo biirinayo, horena uu si wacan ugu soconayo. Kama rajo xumi inuu la waayo darajada ugu sarraysa ama kuwa guulaysanaya ee gudbaya inuu ka mid noqon waayo. Waxaan qabaa inuu ka mid noqonayo, inta uu haddeer taagan yahayna aynu kasii kordhinayno. Ugu dambayntii, waxaan isleeyahay waktigu wuu yar yahay, halkanna uun inaan soo gudbiyo inaan musharax ahay ayuunbaa muhiimadda ugu weyne ahayd, waana soo gudbiyey. Waxaan ku darsanayaa oo aan tale u soo jeedinayaa oo intaa aan ku darsanayaa asxaabta dalka ka jirta, gaar ahaan asxaabta mucaaradka labada xisbi. Waan rabaa inay fariintaydu ay halkan ka gaadho, anigoo aada u salaamaya odayaasha hoggaankooda haya. Waxaan isleeyahay waxaynu u baahan nahay maanta dal la wada leeyahay, bari iyo galbeed in la isugu yimaadaynu rabnaa. Wax allaala iyo wixii dhiman ee in badan lalahaa cid bay ka maqan tahay ama dad badani ay tabayeen oo ay uga gaabsanayeen dalka in si wada jira taladiisa loo wada yeesho. Waxaan isleeyahay wixii ay ku soo dhowaan lahayd waa nidaamkan la wado ee ururada la furay ee shaqada in si fiican loogu dhiirado ee la sameeyey. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada arrinta, nasiibkiinna ayaad qabtaan. In badanna odayaal soo fadhiyey baad ahaydeen, waxaad sharci kusoo fadhidaan iyo waxaydaan sharci kusoo fadhiyinba, maadaama aad in badanna soo fadhideen, maantana taladii shacabka iyo ummaddu iyo maamulada iyo cid waliba ay sidaa u badatay. Waxaan idin leeyahay idinkuna oo raaca ummadda, soo dhowaada. Dhagaxa la tuurayo ee shacabka lagu
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.